What's up, Africa? Somalia. Man, this is your time. All right, I'm coming here to do reaction for Sharma Boy. And this guy right here, man, he has been releasing back to back all the time. Okay, I've been saying that all the time. And this guy, every single week, there's a new song from Sharma Boy. And that's why you see a lot of reactions from Sharma Boy, because of his hard working and what he does with his craft. So shout out to Sharma Boy. And I'm here again to do reaction on another song called Ibanea. Ibanea. You guys let me know what does it mean, Ibanea. But one of the things that they really impressed me right now is the instrument that he's using, Sharma Boy, the style of music that he's singing. It's amazing. There's so much more right now, and it's amazing just doing reaction in his craft. You can see how much it's like, you can see the transformation of his career. So I know this is just the beginning, but it's going somewhere bigger, somewhere higher, you know what I'm saying? And I'm here to support that. So without wasting time, guys, let me do a reaction for this song, and you guys let me know what the song it means in the comment section. Sharma Boy. All right, let's do this. Sharma Boy, let's go. Come on.
It's a London boy, yo.
You see, man, even his voice right now has changed a little bit.
You already know what it is when you pull up with the man named Miss Mr. Blues
Hey. I like that. I like that jingle. I think that is the guy who is making him instrument, right?
Dadka waaweyn Allah yacizak ee dheheen, ciyaalka xaafadana caadi maaha. Ibaneeya wanimaade.
All right, okay.
Boqorka adaa maage, naasaa kaa laalaade, wuu dhaqsa hadda ii naage, ibaneeya wanimaade.
Made, mm-hmm, uh-huh, mm-hmm. Come on.
Boqorka adaa maage, naasaa kaa laalaade, wuu dhaqsa hadda ii naage.
I have no idea what he's saying, but you guys, that's why you're there to help me out.
Waa ka gadoomiye geliye ina kama bixiye.
Come on.
Ka farxiye meelaha bannaan buuxiye suuxiye kaga nixiye.
That is new style.
Caruurta Habeenkii seexiye.
Come on. No.
Raaxeeye gabdhaha igu dhaha wiil hoog weeye, cajiib weeye, ha gabagabeeye.
Cajiib weeye. Oh.
Meel fog geeye, saaxiibkayga mideeye, gob weeye, ma labalabeeye, laandheere weeye, waa la fikiraa, maskaxdaa la diraa.
And now I want to see the music video as well, Sharma Boy. Man.
Kaa daran dunida wuu jiraa, doqonka ma oga taas wuu kibiraa, xaaraantuu cuna wuu dibiraa.
Hey.
Balse libaaxan wuu diriraa.
Hey.
Shaqankaa dhiganaa anoo ku dul
And this is him alone. 4 minutes long. Him alone.
Saaran lee Dhimanaa taariikhdan kaa qoro meel dhiganaa.
Hey.
Shaqan kaa dhiganaa anoo ku dul saaran
Come on, man.
Lee dhimanaa taariikhdan kaa qoro meel dhiganaa.
Come on.
Ninka ragga lama ciilo waryaa, aso kaga baahan hiilo waryaa.
Oh, whoa, come on, guys.
Nacabkaga lama biilo waryaa, ha u dhaqmi sida lo, ha dhawaysani balo, nafsiga lama galo, sharciga ma ogolo, saaxiib noo qolo, Soomaali wa walalo, sinjiga ma
No, I gotta be honest with you guys. It's so hard not understanding what he's saying. It's really hard in doing reaction, man.
Badalo hadalkaygu watalo igama aha malo, horta yaa ku matalo, yeah, yow yaa ku matalo talo talo ku durduri waa cunsuri, waxa dile waa hunguri, ha ku xariis.
Oh my goodness. All right, slow down a little bit, okay? Slow down, brother.
Guri wuxuu kugu noqon curi kasoo kale iska buri, saaxiib aniga ku iri, haddii kale wuu ku duri. Ha. Ku durduri waa cunsuri, waxa dile waa hunguri.
Oh my goodness. Slow down, Sharma Boy. I'm trying to catch up with you, all right?
Ha ku xariisani guri wuxuu kugu noqon curi kasoo kale iska buri, saaxiib aniga ku iri, haddii kale wuu ku duri. Get London boy ibaneeya wanimaade boqorka adaa.
Oh my goodness. Oh, I wonder if you guys, you understand. I mean, you speak language, so it's gonna be easy to understand, but that is fast.
Naasaa kaa laalaade, wuu dhaqsa hadda ii naage, ibaneeya wanimaade, boqorka adaa maage.
We have that kind of word in Swahili, maze. Maze is like, guys, something like that. In Kenyans, they use that a lot.
Naasaa kaa laalaade, wuu dhaqsa hadda ii naage.
Igu qaata xarfaane maanta aan foorariye islaanta koosma bixishoota.
And it's not, I don't know if it's just my instinct. I feel like audio, the voice audio is louder than the instruments.
Dhaanta keep going ilaa naarta maba kaa dhamaata.
Hey.
Cambaarta.
Hey.
Hayo doqon.
Hey.
Haw noqon.
Hey.
Haddii kale madaxaaga maqan noo.
Hey, hey, come on.
Sharqan qof waliba wuxuu rabaa dhaqan magaalada waan qasnaa.
Hey.
Aha, nacabka waan yasnaa.
Hey.
Waka maalmana waan nasanaa.
Hey.
Yeah, Afrika anugu sidanaa ha meel.
Oh, I realized that he just say Africa. What does it mean? Africa and
Kalaanu soconaa waxaa tahay qof liita Baacsada maskiinta.
Wasaqaan. Dhaadhaan.
Hey.
Waxa kugu yar diinta.
Hey.
Marax.
Kama baqo daalimiinta waxaa tahay
Hey. Liita Akadaka Africa.
Qof liita, yeah, baacsada maskiinta waxa kugu yar diinta.
Come on now.
Kama baqo daalimiinta ma ilaawi saaxiibkayga Fitaax Bulshaawi.
Man, I'm really wondering what is he singing about? What's the message, man?
Sigaa yiri nacabka qaawi ama xamaraawi buuqa soo gaawi waka ma ilaawi saaxiibkayga Fitaax Bulshaawi asigaa
Is he saying Malawi? Oh, I'm getting it wrong.
Yiri nacabka qaawi ama xamaraawi waryaa buuqa soo gaawi. Hadafkeena waan gaaraynaa Soomaaliya.
Oh. Woo.
Dunidan waalaynaa calankeena dushaan saaraynaa cadowgana cagtaan marinaynaa calamka annagaa ka talinaynaa waan cunaynaa waana cabaynaa.
Oh my goodness. Hey.
Waan cadaynaa waan madoobaynaa noocagoo kalaana gubaynaa kina hunguryeeyaan gumaadaynaa socdaal muxuu yiri waan halaynaa.
Waana habeynaa.
They're even laughing at the end. All right, guys, you guys help me out, man. What Sharma Boy is singing about, all right? I have no idea what he's saying because I don't understand the language. And as I told you guys, it's hard to do reaction on the audio. And at the same time, you don't see anything and you don't understand. It's hard, but that's why I have you guys, because you guys will help me down in the comment section to let me know what he's singing about. It's not about understanding the music. I don't have to understand to do reaction. I can do reaction simply because it's good music, and you guys, you can help me out to understand what it means. Yeah. And you guys help me out in the comment section. And Sharma Boy, again, as usual, he's back. All right, every single week. Now I'm waiting for music video. All right, I'm waiting for music video to do it. Yeah, hopefully it will come soon. Anyways, guys, I really appreciate for stopping by. Until next time, don't forget to love one another. Spread peace wherever you are. Swahili Nation, Swahili to the world. I'm out of here.